Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka socday beesha caalamka ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay abaaraha iyo weliba saameynta ay yeelan karaan waxaa loogu yeero argagixisada, kaasoo ka dhacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Farxiya Maxamuud Yuusuf ayaa kulankaasi inooga qayb gashay, warkan ayayna ka diyaarisay.
Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa abaaraha kusoo noqnoqday Soomaaliya iyo sidoo kale khatarta sii kordheysa ee waxa reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada. Waxaana shirkan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiin matalaya dowlad goboleedyada dalka, wakiilo ka socda dowladaha Norway, Sacuudi Carabiya, Qatar, UAE, UK, USA, Sweden, Jordan, Denmark, Turkiga iyo mas-uuliyiin ka socda qabanqaabiyaasha shirkani oo ah xafiiska Qaramada Midoobay ee siyaasadda ee Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, isagoona soo dhaweeyay dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay shirkani.
Let me begin by thanking the Swedish government and Ambassador Andreas for accepting to co-chair this important strand, a strand that by all intent and purpose is to counter the conveyor belt feeding extremist groups in Somalia. The FGS, therefore, is under no illusion as to the enormity of the task we are about to undertake. There is no doubt our task to confront the narratives weaved by extremists to entrap.
Sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating ayaa waxa uu tilmaamay in Qaramada Midoobey had iyo jeer garab taagan tahay dowladda Soomaaliya.
And we know what the deficits are. They include things like absence of effective rule of law being provided by government. Unfortunately, there are others in the market of providing rule of law. They include corruption, and clearly efforts need to be taken to address the structural incentives that sustain corruption in Somalia. And I know your government is deeply
Gunaanadkii shirkani ayaa qodobadii kasoo baxay shirkani waxaa warbaahintu akhriyay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Tani waxay qayb ka tahay shirkii London lagu qabtay oo heshiiskii dhanka amniga lagu saxiixay si Soomaaliya ay si buuxda u wada dhaqangeliso dhammaan arrimaha amniga la xiriira. Amnigana waxaa la ogyahay in military inuu ciidan dagaalamo keliya inaysan ahayn amnigii nabadeynta lagu sugi karin, in loo baahan yahay kooxahan nabadiidka xag jirka ah fikirka iyo ay sida qaldan u isticmaalaan in fikirkaas laga bedelo ummaddii. Marka qaybtan ayaa ah qaybtii Strand 4 loo bixiyey oo shirkii London wixii ka soo baxayna qayb ka ah. Hadda wixii ka dambeeyana waxay noqonaysaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyagoo iskaashanaya in ay dhaqan geliyaan istaraatiijiyadda heerka qaran ee fikirka hortagga fikirka xag jirka ah. Waxaana la rajaynayaa in kulamada noocan oo kale ah oo beesha caalamka iyo dowladda inay muxuu ahaa dhici doonaan bishiiba mar. Sidoo kale waxaa jiri doona technical team oo ayagana kulmi doona si joogto ah. Bacdama arrinkan uu yahay la dagaalanka fikirka xag jirka wax runtii ka wada dhexeeya hay'ado badan, dowladda federaalku ilaa toddoba wasaaradood ayaa hawshan u qaabilsan oo ay ka mid tahay wasaaradda amniga, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, wasaaradda dhallinyarada, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda garsoorka iyo wasaaradda waxbarashada. Dhammaan hay'adahaas ayagoo iskaashanaya oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkana hogaaminayo ayaa la rajaynayaa in istaraatiijiyadaas la dhaqangeliyo. Maantana iclaaminta la iclaamiyo waxay ahayd in beesha caalamka iyo dowladdaba iska kaashanayaan sidii loo dhaqangelin lahaa istaraatiijiyaddaas iyada ah. Waa mahadsantihiin.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.